بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta, xubnaha kale ee labada gole baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada garsoorka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka, Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka, Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidanka Qaranka sida, xubnaha guddoomiyayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyayaasha maxkamadaha sare ee dowlad goboleedyada, xeer ilaaliyaasha guud ee dowlad goboleedyada, garsoorayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xeer ilaaliyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubnaha marti sharafta halkan jooga, bulshada rayidka inta nagala joogta, dhammaan qof kasta iyo marti kastoo halkan fadhida, miiqaamka iyo magaca uu ku fadhiyaan ku salaamayaa. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweynin, garsoorku waa hay'ad ka mid ah saddexda hay'adood ee dowladnimada Soomaaliya, waxayna u taagan tahay xaqiijinta sareynta sharciga, dhaqangelinta xeerarka, ilaalinta xuquuqda asaasiga ee muwaadinka, isku dheelitiridda hay'adaha dowladda sida fulinta iyo sharci dejinta, go'aanka gaarista muranada dastuuriga ah iyo kuwa aan dastuuriga ahayn, iyo horgeynta sharciga qof kasta oo lagu helo fal liddi ku ah xeerarka iyo shuruucda dalka. Xaqiijinta arrimahaas, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa saldhig u ah qiyamka uu garsoorkeenu uu ku dhisan yahay ee ah isla xisaabtan, daahfurnaan, hufnaan, madax bannaani, dhexdhexaadnimo, eexla-aan iyo dhowridda iyo u hoggaansanaanta xeerarka dalka. Taasoo macnaheedu yahay haddii aan la xaqiijin qiyamkaas oo garsoorku tiirar u ah, inaysan jiri karin dowladnimo, maxaa yeelay dowladnimada waxaa saldhig u ah garsoor iyo cadaalad in la helo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waa shir sanadla ah oo qaanuuni ah, kuna qotoma xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 12-kii Juun 1962 iyo qodobka 32aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1974-tii. Shir sanadeedka garsoorka waa madal, mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, lagu gorfeeyo laguna lafaguro waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii soo wajahay sanadkii tegay, laguna soo bandhigo qorshayaasha sanadka cusub. Ujeedooyinka shirkan, mudane madaxweyne, haddii aan soo koobo, waxa weye in la qiimeeyo wixii garsoorka u qabsoomay sanadkii tegay, lana soo bandhigo caqabadaha jira ee sidii xal waara looga gaari lahaa. Soo bandhigidda xogta sanadlaha ee garsoorka Soomaaliya, iyadoo halkan ay ku dhan yihiin garsoorka federaalka iyo garsoorka dowlad goboleedyada. In la soo bandhigo xogaha garsoorka sanadlaha ah, in la xaqiijiyo madax bannaanida garsoorka iyo adkeynta iyo xoojinta xiriirka bahda garsoorka labada heer. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waa shirkii shanaad oo si xiriira u dhacaya, iyadoo sanadkan uu kusoo halkudhiguna uu yahay federaaleynta garsoorka, iyadoo heshiis laga gaaray arrinta la xiriirsan federaaleynta garsoorka, inkastoo ay dowlad goboleed weli hadal gelisay. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, garsoorku wuxu uu ku tallaabsaday, waxaan u gudbayaa guulihii iyo caqabadihii aan soo wado. Haddaan ku horeeya guulaha, wuxuu ku tallaabsaday sanadkii tegay arrimo kala duwan oo aan ka tirin karo kuna soo koobi karo inay ka mid ahaayeen: Kow, waxaa la baahiyey, baahina lagu sameeyey adeega nidaamka maamulka dacwadaha, electronic case management, oo sanadkii horeeto aan sheegnay in la baahin doono lana gaarsiin doono maxkamadaha kala duwan. Tallaabadaas waa la xaqiijiyey waana la baahiyey, maxkamado kala duwan baana hadda ku shaqeeya gobolka Banaadir hirgelinayna nidaamka electronic case management. Waxaa la tayeeyey aqoonta iyo xirfadda garsoorayaasha iyo xeelalayaasha iyo kaaliyaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorka, iyadoo loo furay tababaro kala duwan oo lagu horumarinayo aqoontooda. Waxaa la howlgeliyey 20 xeer ilaaliye oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku ku qaatay imtixaan furan oo tartan adag ahaa, tababar 90 cisho socdana qaatay.
Waxaa sidoo kaleeto la howlgeliyey 13 unit oo ka mid ah unityada dembiyada ee xafiiska xeeladaha guud ee qaranka. Waxaa la tayeeyey xafiisyada hagista iyo kormeerka xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, iyadoo tayeyntaa kadib kor u kacday u hoggaansanaanta sharciga ee booliiska iyo dacwadaha soo gaaray ee xafiiska xeeladaha guud ee qaranka. Waxaa la dardargeliyey isku xirnaanta iyo wada shaqeynta booliiska iyo xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, iyadoo tababaro kala duwan la siiyey booliiska. Madaxda garsoorka waxay xoogga saareen ilaalinta iyo hubinta hufnaanta garsoorka, waxaana la qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu hubinayo loogana fogaanayo musuqa, laaluushka, eexda, iyadoo la marayo habraacyo sharcigu ogol yahay in baariska garsoorka dhexdiisa isku sameeyo. Si taa loo xaqiijiyo, waxaa la magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeynaya arrimaha isla xisaabtanka iyo horumarinteeda. Waxaa la tayeeyey maamulka macadka tababarka garsoorka Soomaaliya oo sanadkii horeeto shirkii hore aan ku sheegnay inuu dhisan yahay. Waxaa loo sameeyey shaqaale iyo howlwadeenno kale oo hormarinaya arrinta tababarta iyo aqoonta bahda garsoorka. Waxaa la sameeyey habraacyo iyo siyaasiyo lagu hagayo laguna tayeynayo howlaha garsoorka. Si loola tacaalo buuxdhaafka xabsiga dhexe, waxaa sanadkii tagay dib loo howlgeliyey qeybo ka mid ah xabsiga guud ee Muqdisho, waxaana lagu yareeyey buuxdhaafkii ka jiray xabsiga dhexe ee Soomaaliya Muqdisho ku yaala. Waxaa sanadkan la xoojiyey fulinta xukunada, sanadkii tagay la xoojiyey fulinta xukunada, iyadoo la fuliyey xukuno badan oo kuwii hore ka badan sanadkii hore. Waxaana markaa sanadkan intuusan dhammaanin taliyaha qeybta hadda fadhiya wax badan ay ka fuleen sanadka intuusan dhammaanin. Waxaa isbeddel lagu sameeyey hogaanka maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo taas ay keentay in ay la tayeeyo howshii socotay. Waxaa la mideeyey habraacyana loo sameeyey dhammaan dukumentiyada ka soo baxa maxkamadaha oo awal siyaabo kala duwan u kala bixi jiray. Waxaa maxkamadda sare ee u sameysay habraacyo lagu sahlayo mideynta iyo hirgelinta dabaqaadda sharciga. Waxaa dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey xarumaha garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxa uu garsoor ka qayb galay fagaarayaasha iyo shirarka caalamiga ah oo awal Soomaaliya aan aada loogu matali jirin shirarka caalamiga ee ka dhacaya sanadkii hore, aadna loo xoojiyey. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, halkaasna ugu gudbo guulihii oo aan soo koobay maadaama waqtigu uu kooban yahay. Waxaan u gudbayaa tirakoobka dacwadaha maxkamadaha iyo xafiiska xeeladaha guud soo gaaray sanadkii tegay. Waxaan ku horeynayaa tirakoobka maxkamadaha soo gaaray. Sanadkii tegay waxaa soo gaaray garsoorka hay-adihiisa kala duwan heer federaal, heer dowlad goboleed dacwado gaaraya 16,506 kiis, waxayna u qeybsanaayeen sida tan. Maxkamadda heer federaal, maxkamadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedka waxaa soo gaaray si guud garsoorka waxaa soo gaaray 16,506 kiis. Maxkamaduhu waxay ka shaqeeyeen 9,342 dacwo, halka xafiisyada xeeraalintuna ay ka shaqeeyeen 7,164 kiis. Haddaan sii jejebiyo, tusaale ahaan maxkamadda sare waxaa soo gaaray 97 kiis oo iskugu jira madani, ciqaab, dib u eegis iyo maamul iyo shaqaale. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa soo gaaray 1,426 kiis oo iskugu jira madani, ciqaab iyo shaqaale. Maxkamadaha degmooyinka gobolka Banaadir marka laisku daro waxaa soo gaaray 1,328 kiis oo iskugu jira madani, ciqaab iyo qoyska. Maxkamadda racfaan gobolka Banaadir waxaa soo gaaray 191 kiis oo iskugu jira madani, ciqaab iyo qoys. Haddii aan u gudbo dowlad goboleedyada oo gobolka Banaadir ka gudbo, maxkamadaha dowlad goboleedyada Puntland waxaa soo gaaray, macnaha maxkamadaha dowlad goboleedyada Puntland sanadkan farsamo technical darteed xogka ma soo gelin, mana soo gaarin shirkan. Dacwadaha ay ka garnaqeen maxkamadaha dowlad goboleedyada Jubbaland sanadkii tagay waxa weeye 1,167 kiis oo iskugu jira madani, ciqaab iyo qoyska. Dacwadaha ay ka garnaqeen dowlad goboleedka Galmudug waxa weeye 1,907 kiis oo iskugu jira madani, ciqaab iyo qoyska.
Dacwadaha ay ka garnaqeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 1050 oo iskugu jira madani iyo ciqaab. Dacwadaha ay ka garnaqeen dowlad goboleedka Hirshabeelle waa 2176 kiis oo iskugu jira madani iyo ciqaab iyo qoys. Halkaas haddii aan uga soo baxo maxkamadaha dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada iyo dowladda, waxaan u gudbayaa xafiisyada xeeraalinta. Mudane madaxweyne, mudanayaal, xafiisyada xeeraalinta guud oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed marka labadaba la isku daro waxay ka garnaqeen baan idin yidhi 7106, 7164 kiis. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxaa soo gaaray 1678 kiis oo iskugu jira cabasho iyo gungaar. Xafiiska xeeralyaha guud ee Puntland waxaa soo gaaray 2518 kiis. Xafiiska dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo gaaray 467 kiis. Xafiiska xeelaalinta dowlad Koonfur Galbeed waxaa soo gaaray 744 kiis. Xafiiska dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa soo gaaray 293 kiis. Xafiiska dowlad goboleedka Jubbaland waxaa soo gaaray 1465 kiis, 64 kiis. Halkaas haddaan uga gudbo, mudane madaxweyne, mudanayaali marwooyin, tirakoobkii dacwadaha soo gaaray maxkamadaha iyo xafiisyada xeeraalinta guud, waxaan u gudbayaa caqabadaha garsoorka Soomaaliya uu wajahayo. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorku waa hay-ad weyn oo u baahan in aada loo tayeeyo. Waxay u baahan tahayna iyadu aysan qabsan karin, loo baahan yahay inay cid kale ka shaqeyso oo hay-adaha kale ay ka shaqeeyaan, ama fulin ha noqoto, sharci fulin dejin ha noqoto, ama ha noqoto executive-ka iyo fulinta. Waxaa u horeeya miisaaniyadda garsoorka Soomaaliya aan u dhigmin howlgudashada garsoorka, waana caqabad weyn oo garsoorka Soomaaliya haysata, maadaama uu culeyska uu saaran yahay uu tiro badan yahay. Duruufaha dalka uu miisaaniyaddiisa la xiriirsana waa la fahmaya, laakiin markasta waa in iyadu ay leedahay il gaara in lagu eego. Nambarka labaad, maqnaashaha golihii adeega garsoorka oo hadda heshiiska la galay uu fududeyn doono inuu si deg dega u dhismado. Maqnaashaha heshiiskii cadaaladeed oo isna dhammaystiri lahaa dalku inuu isu wada qabsado, ayadana waxa weeye waxaan rajeyneynaa heshiiska inuu practically loo fuliyo. Caqabadaha waxaa ka mid ah amniga garsoorka oo garsoorku uusan lahayn amni, caqabad ciidan gaara oo si gaara uga shaqeynaya amnigiisa, oo garsoorku markasta markuu dacwadaha gudanaya uu dareemaya inaysan halis ay jirto. Caqabadaha waxaa ka mid ah garsoorka oo aan lahayn dhismayaal iyo kaabayaal ku filan oo ka jawaabi kara baahiyaha uu qabo. Waxaa ka mid ah caqabadaha hortaagan, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, garsoorka shuruucda dalka ee khuseeya garsoorka oo dib u eegis u baahan iyo in dib loo eego kuwa cusub oo loo baahanyana in la sameeyo. Wasiirka cadaaladdana waxaan filayaa inuu juhdi badan arrintaa gelinayo. Garsoorka oo aan lahayn howlwadeenno iyo shaqaale ku filan, oo mararka qaarkood garsooruhu halkii garsoore uu 100 kees, 200 oo kees uu hayo, caqabadda ka jirta dadyarada darteed. Dalka oo aan lahayn xabsiyo ku filan, inta hadda jirana ay dhibaato badan qabaan oo ay buux dhaafsan yihiin, ayadana waa caqabad weyn oo garsoorka haysata iyo meelaha dadka lagu xiro. Khibrad yarida, qalab la-aanta iyo hufnaan la-aanta hay-adaha la shaqeeya garsoorka oo iyadana caqabad kuwa sidii hadda laga sheekeeyey, taasna waa mid loo baahan in aada loo horumariyo hay-adaha garsoorka kala tirsan ee cadaaladda. Mudane madaxweyne, mudane yaali marweyn, intaas haddaan uga gudbo caqabadaha aan soo koobay, waxaan u gudbayaa qorshayaasha qorsheysan sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo 23-da. Waxaa u horeeya in garsoorka uu baahiyo cadaaladda oo meelaha khawaarijta laga xoreeyey garsoorkii in si deg dega loo tago oo laga shaqeeyo. Waxaan qorshaha noogu jirta inuu madaxweynihiina waana la fadhiyaa inay hirgasho Fulinta heshiiskii garsoorka laga gaaray oo federaaleyntii garsoorka ayadana inay hirgasho, la daadajiyo, iskuna xirnaado garsoor isku xiran. Hadda waa jamhuuriyada la kala yahay, garsoor isku xiran in la helo sanadka 23 hadduu Ilaah yiraahdo. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay inuu si deg dega uga shaqeeyey muddadii koobneed uu xafiiska joogay. Waxaa noo qorsheysan, mudan madaxweyne, in la tayeeyo lana kordhiyo khibradda iyo aqoonta bahda garsoorka kala duwan, ama heer ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ha ahaato. Waxaa ka mid ah waxyaalaha noo qorsheysan casriyeynta nidaamka maamulka dacwadaha ee xafiiska xeeladaha guud ee qaranka. Maxkamaduhu waa tilmaamay inay case managementigii uu la daadejiyey, xafiisyada xeeraalintana sanadkan waxaa qorsheysan in ayadana case managementiga uu hirgalo, lana helo isku xirnaan ka dhexeysa xafiisyada xeeraalinta iyo booliiska oo lagu wada shaqeeyo electronic case management. In la dejiyo istaraatiijiyad qaran oo national level ah oo uu yeesho xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, lana wadaagaan xafiisyada xeeraalayaasha dowlad goboleedyada. In la yareeyo lagana hortago dembiyada naafeeya dowladnimo sida musuq maasuqa iyo dembiyada abaabulan. Waxaa noo qorsheysan sare u qaadista xiriirka dadweynaha iyo bulshada garsoor ka dhexeeya, oo muddooyinka dacaayadda iyo howlaha garsoor ku socda waxaa qeyb ka ah inaanan iska warheynin, isku xirnaashihii uu maqan yahay. Marka sanadkan waxaa noo qorsheysan in maxkamad kasta ay yeelato xafiis u gaar ah public communicationka oo dadku ay la hadlaan, dadkuna ay usoo dhiibtaan waxay rabaan inay ka garaabaan, kanana hadlaan. Wacyigelinta in sare loo qaadana waa noo qorsheysan tahay oo xafiisyadaas dadka wacyigeliyaan. Tayeynta hay-adda baarista oo hay-ad muhim u ah dalkan, waana hay-adda baarista dembiyada oo naga horeysaa garsoorka waxa u imaanay ayagaa soo baaray. Marka ayadana in la tayeeyo, aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo qalabkeedaba sare loo qaado sidii u gudan lahayd waajibaadka saaran. Waxaa noo qorsheysan in hufnaanta isla xisaabtanka la kordhiyo oo aan laga cabanin garsoore ama xeeraaliye shaqo si xun u gutay. Waxaan noo qorsheysan in helitaanka dhismayaal cusub uu leeyahay garsoorka iyo dayactir in lagu sameeyo kuwa hadda jira. Ciriiri badan baa jira meel kastoo garsoor Soomaaliya ka jiro. Waxaan rajeynaynaa inay ka hirgalaan, inay isbeddel weyn ka yimaado dhanka tayada dhismayaasha iyo dayactirka kuwa hadda jira oo baaba-aya, qeybtoodii old yihiin oo dumi rabaan. Xoojinta iyo sare u qaadista hufnaanta isla xisaabtanka waa sheegay. Kordhinta howlwadeennada garsoorka oo aan tilmaamay markaan caqabadaha ka hadlay inay caqabad tahay, maadaama dadka xafiisyada soo galalka soo gaaraya iyo inay kala badan yihiin dadka shaqeynaya jooga. In la dayactiro xabsiyada lana sameeyo xabsiyo ku filan. Wasiirka cadaaladdiina waana la joogaa in arrintaasna deg deg sanadkan ay wax ka hirgalaan baan qorshaheena ku jirta inay hagaagto. In la wada gaarsiiyo nidaamka electronic case management systemka inta ka maqan maxkamadaha iyo xafiisyada xeeraalinta. Macadka tababarka garsoorka waxaa u qorsheysan inuu tababar siiyo bahda garsoorka kala duwan, iyadoo manhajkii la dejiyey lagu tababari lahaa. Sanadkan waxaan rajeyneynaa in annagoo isku filan bahdeena garsoorka aan tababar fiican siino. Waxaan tala ahaan, mudan madaxweyne, mudanayaal marweyn, usoo jeedinaynaa in si caqabadaha waaweyn looga gudbo in miisaaniyadda garsoorka mar sanad kasta marka miisaaniyadda la dejinayo dib loo eego. Golaha adeega garsoorka in hirgelintiisa iyo dadejintiisa laga shaqeeyo. Fulinta heshiisyada federaalka dalka in ayadana sanadkan wax ka dhammaadaan. Arrinta amniga garsoorka la xiriirsan oo aan codsanay marar badan oo ka mid ah in booliiskii garsoorka la sameeyo si amniga garsoorkana loo damaanad qaado, fulintana u fududaato. Ayadana waxaan rajeyneynaa in booliiskii garsoorka sanadka ayadana uu hagaago, in la helo 100, 200 oo garsoorka booliiskiisa noqda, howlahaas aan sheegana ka hirgala. Arrinta xabsiyada waa arrin aada daruuri u ah. Waxaan rajeyneynaa oo soo jeedinaynaa in xabsiyada dalka ayadana buuxdhaafka uu ka jiro in la helo lana dayactiro xabsiyada. Ugu dambeyn, waxaan aada u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nagala soo qaybgalay sanadkan oo ah sanadkii shanaad oo si joogta ah u dhacayo shirka garsoorka, laguna lafagurayay sanad kasta caqabadaha iyo waxyaalaha hortawinta u leh garsoorka. Aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa.
Xubnaha kale ee nagu soo sharfay ee kasoo qaybgalay madashanna waa u mahad celinaynaa, waxaana u rajeynaynaa dhammaan bahda garsoorka iyo shaqaalaha garsoorka sanad wacan iyo in la xaqiijiyo himilooyinka iyo waajibaadka aan dadka hortooda ka sheegnay. Waa mahadsantihiin.